Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo war degdeg soo gaara ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdulaahi Deni taageeradii ugu xooganaa iyo sidoo kale garab istaagii ugu weynaa iyo weliba ballanqaad aan horey loo aragay xilligan uu ka helay dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Saciid Deni oo safarro kala duwan oo siyaasadeed xilligan ku bixinaya wadamadaasi, kulamana la qaadanayo hogaanka wadanadaasi, ayaa xilligani waxaa soo baxaya ballanqaadkii ugu weynaa inuu si toos u helay xubno kaag dhow, ayaana xogtaasi inoo xaqiijiyay doorashada 2026-ka. Saciid ayaa u muuqanaya inuu sii xoogeysanaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, Senator Goley markii ay soo dhammeeyeen hantidii iyo sidoo kale astaamihii qaranka ayay hadda la soo shirtageen inay si weyn u raadiyaan deymo haatan dalka ay geliyaan si ay ugu fuliyaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani burburka dowladnimada dalka. Ama aqbali doona, ayuu yiri, deyn ay xilligani dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo dubaha ku dhuftay, balse dood adag xilligan ay kasoo laabatay, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, ciidamadii qaranka ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba xilligan ay wajahayaan dabargo ba'an. Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay 16,000 oo ciidan Itoobiyaan ah si ay xilligan ugu xoreyso deegaana ay ka mid tahay degmada Maxaas. Tilaabadan ayaa si toos u muujisay inay dowladda Soomaaliya xilligani gebi ahaanba ciidamadii qaranka dowladda Soomaaliya aysan meesha ku sheegin tilaabadani oo dhaawac iyana waan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale codsigaasi oo dowladda Itoobiya ay ka biyadiiday. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa socdaalo kala duwan xilligan ku bixinaya Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka. Saciidan ayaa loolan adag ugu jira doorashada 2026-ka. Qorshaha Said Cabdulaahi Deni ee doorashada 2026-ka ayaa soo muuqanaya mid sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Loolanka madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni xilligan ugu jira doorashada 2026-ka ayaana u muuqata mid xilligan cirkaas usii sharanaysa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usoo baxayay in loolanka doorasho ee xilligani ee gudaha Soomaaliya ee doorashada 2026-ka loogu jira ay tahay mid sii cuslaanaysa. Wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa Siciid maalmood, maskax iyo sidoo kale wixii ay heli karaan doonaya inay ku taageeraan sidii doorashada 2026-ka ugu guuleysan lahaa. Siciid ayaana tilmaamay taasi inay xilligan noqonayso ballanqaadkaasi midda si weyn ugu xaqiijinaya inuu Siciid xilligan yahay nin doorashada 2026-ka doonaya inuu si weyn ugu guuleysto iyo sidoo kale qorshaha tilaabo iyo weliba xilligani rajada madaxweynaha Puntland ayaa xilligani wararka aynu helayna ay sheegayaan inay sii kordhayso saacadba saacadda ka dambeysa. Ololaha qorshaha iyo sidoo kale tilaabada weyn ee xilligani madaxweynaha Puntland uu ka heliyo taageero wadamadaasi ayaa la tilmaamaya inay suurtagelinayaan Siciid maanta inay rajadiisu kor usii kordhayso iyo sidoo kalena muuqanayso inuu hoos u fiirinayo musharaxiinta kale qaarkood uu wajahayo go'doonno xilligani dhanka siyaasadda iyo sidoo kale taageero la'aan ba'an oo dhaqaale. Siciid ayaa la tilmaamaya Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadku inay ku sheegeen xilligan inuu yahay musharax ay ku dagaalami doonaan doorashada 2026-ka. Cadaadis xoogan oo xilligan ay saarayaan musharaxiin kale oo doonayaan inay u tanaasulaan Siciid si ay xilligan u garab istaagaan ayaa iyadana soo baxaysa saacadii ugu dambeeyey. Siciid madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xilligan waxaa la tilmaamaya raja ahaan marka la fiirsho inuu yahay ninka ugu rajada badan inuu ku guuleysto doorashada 2026-ka. Tillaabooyinka madaxweynaha Puntland uu qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha iskuday ee madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka xilligan iftiiminaya in madaxweynaha Puntland rajadiisu ay sii kordhayso muddooyinkii ugu dambeeyey inuu sameynayo dadaalla aad u xoogan uu doonayo in madaxweynaha Puntland uu si weyn ugu kasbado qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad, culimaudiin iyo sidoo kale weliba musharaxiin u taagan xilka madaxweynimada Soomaaliya, uuna doonayo inuu ku qanciyo taageerada xilligan ololihiisa doorashada 2026-ka ayaa cirkaas kusii sharanaysa. Taageerada uu helayay iyo sidoo kale qorshayaasha weliba tillaabooyinka xoogan ee madaxweynaha Puntland xilligan uu sida weyn uga shaqeynayo intaba marka diiradda la saaro, sidoo kalena xilligan miisaan siyaasadeed oo xoogan in la saaro, waa mid banaanka keenaysa sidoo kalena iftiiminaysa xaaladda maanta uu ku jira Soomaaliya. Iyo sidoo kale Siciid oo xilligani ku sugan Imaaraadka Carabta kulamo xoogan ayuu la leeyahay madaxda dalkaasi, waxayna si weyn madaxda dalka Imaaraadka Carabta xilligani Siciid ugu aqoonsadeen inuu yahay hogaamiye la hubo iyo sidoo kale nin xilligani ka shaqeynaya arrimaha horumarinta iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn. Madaxweynaha Puntland ayaa salaba jibaaray loolanka adag ee siyaasadeed u gelaya doorashada 2026-ka iyo sidoo kale qorshayaasha xooggan. Tani ayaa cabsi gelisay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, waana mid si weyn ugu iftiiminaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay tahay mid xilligan si weyn banaanka u keentay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo dowladda ay ku taamaysay xilligan u muuqato afka in ciidda loo darayo. Qodobka halkaa markaan uga gudubno qodobka kale ee xiga, Senator Goley oo ka mid ah senatarada aqalka ee sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Puntland ayaa dowladda xilligan madaxweyne Xasan waxa uu si weyn qorshe ay wadatay baarlamaanka dowladda Soomaaliya dood iyo sidoo kale buuq badanna ka abuuray ee ku sheegay markii ay soo dhameeyeen hantidii iyo sidoo kale weliba astaamihii qaranka ayay xilligani bilaabeen inay deyn u duntaan ee bangiyada dunida. Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay 46 milyan oo deyn oo ay sheegtay in xilligani loo baahan yahay. Waxa deyntaasi dhaqaalaha xilligan ay ku doonaysa ku qabanaysa ma aysan caddayn, waxaana la tilmaamay miisaaniyadda ee in lagu daray la horgeeyey baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa ay ka hor yimaadeen. Aan la tirin codad, cidina aanan si toosa loo weydiinin ogashay inay diidan tahay. Gudoomiye Ansax, gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, ayaa dubaha ku dhuftay kuna sheegay inay sidaas ansax ku tahay. Taa ayaana xilligana dhalisay dood adag iyo sidoo kale hadaleyn aad u xooggan xilligana la tilmaamaya inay si weyn ugu hor yimaadeen xildhibaanada, iyo sidoo kalena ay ku sheegeen inay tahay arrin xilligani marnaba la aqbali karin. Waxayna tani noqonaysaa dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani la tilmaamaya inuu si toos u gaaray ee dowladda Madaxweyne Xasan. Senatarka ayaa ka mid ah xildhibaanada sida weyn ugu hor yimid, waxauna sheegay deyntani xilligani dalka inaan loo qaadi karin, inaysan caddayn qorshaha iyo sidoo kale waxa laga leeyahay. Senator Goley oo arrintaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waddankii loo ekeysiiyey in la boobayo oo hantidii sidii horeba caan ay ugu ahayd xukuumaddaanu in maaliyaddii deyntiina hadda lagu daray markii hantidii qaranka oo dhulkii iyo hantidii waddanku lahaa iyo xeryihii ciidamada iyo astaamihii qaranka lasoo dhameeyey baa hadda haddana dibadda loo jeestay. Intaa markii laga soo haro, maantayto eeshugu wuxuu ahaa ama dooddu waxay ahayd miisaaniyadda. Miisaaniyadda waxaa lagu soo daray wax sharciga baalmarsan oo deyn lagu sheegay. Miisaaniyadda iyo deynna layskuma daro, iyo waa wax aad u kala fog weeye. Deyntu xeer gaara lagu maamulaa, golaha wasiirada waa inay soo martaa, baarlamaankana xeer gaara ku timaadaa. Deynta maanta halkan ku qoran annagu waa kala doodnay guddoonka, waxaanu u sheegnay inaysan sharcigana waafaqsanayn, doodii la rabayna aan la gelin, baarlamaankana la horkeenin, ay tahay wax jujuuba. Baarlamaanka guddoonkiisu waa ka gaabsaday. Saa darteed baan waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegno: dalkaanu dayn ma qaadi karo sharci darraa oo lagu danaysanayo oo qaraa dad hoose oo naasnuujina la siinayo, dabadeedna la rabo dadka Soomaaliyeed in lagu jibaaro dayn aysan qaadi karin, iyadoo dowladdan waktigii ka dhammaado 3 bilood u harsan tahay. January iyo February iyo March baa u dhiman, April waa dhammaanayaa waktigu. Saa darteed sida international caalamka ah, baasaboorada lagu dhoofo 6 bilood markay ka dhiman tahay fiisa laguma bixiyo. Waa wax xaqiiqoo la yaqaana. Dowladdana markii hanaan ay leedahay oo doorashada waktigeeda soo dhow yahay, deynna ma qaadan karto, waxyaabaha masiirigaana kama hawlgeli karto oo iyadu ma keeni karto shayaal masiiri oo qaranku leeyahay. Marka waxaad moodaa waddankii loo ekeysiiyey in la boobayo oo hantidii sidii horeba caan ay ugu ahayd xukuumaddaanu in maaliyaddii deyntiina hadda lagu daray markii hantidii qaranka oo dhulkii iyo hantidii waddanku lahaa iyo xeryihii ciidamada iyo astaamihii qaranka lasoo dhameeyey baa hadda haddana dibadda loo jeestay. Waxaan ugu baaqayaa IMF iyo IMF iyo international World Bankiga iyo dhammaan, waxaan ugu baaqayaa: waddankan deyn ma qaadi karo. Dowladdan waktigeedu waa dhammaaday. Hadduu deyn qaadanaya waddankan iyo hadduu horto, tanu waxbana ma hirgelin karto, deynna ma qaadan karto wixii waddanku lahaa. Midda kale, dowlad ayadiibaa isla xisaabtan diiday oo musuqmaasuq xareeyey oo hantidii yareyd oo dalku lahaa burburisay oo qaadatay. Deyn cidda siinaysaa waa cid iyaga ka sii daran dowladdan, waa iyaduna rabta inay wax ku cunto, banaysanaysa qarannimada Soomaaliya, hantidii yareyd u artay inay hadhow qaataan. Mana u suurtoobaysa. Haddii dowladdan isbedesho, waxaasoo dhan waa la laali doonaa. Ka fiirsada, maanta tala haysaan, lacagtan Soomaaliya ma taal, idinka bangiyada inay ku jirtaa. Waxaa la rabaa World Bank inuu dib uga joogsado arrinta Soomaaliya, waqtigeeda waa dhammaaday. Intaasaan kusoo koobay.
Senator Goley waxauu si toos ugu iftiimiyey khatarta maanta ay leedahay lacagaha la raadinayo, deynta 46da milyana, meel xilligana ay kaga caddaan nidaamka dowladnimada dalka inaysan jirin, iyo sidoo kalena uu sheegay dowladdani in wakhtigeedu dhammaaday. Sida xilligani aad ku maqlayseenba, waxaa muuqata dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay baadigoob xoogan ugu jirto deyn lagu sheegay inay tahay lacag 46 milyana, dowladduna xilligani ay doonayso inay qaadato. Waxaase arrintii ugu layaabka badnayd ee ka dhacday gudaha hoolka baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kadib markii xildhibaanadu ay si toosa ee halkaas u fadhiisteen, uuna sheegay guddoomiyaha golaha shacabka inuu doonayo in deyntaasi la ansixiyo iyo sidoo kale miisaaniyadda inay ku dhex jirto. Xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddiga xildhibaanada ayaa u tegay, waxayna u sheegeen in arrintaasi xilligan aysan islahayn in arrinta deynta laga saaro miisaaniyadda, arrinta deynta mar kale la hor keeno baarlamankuna doodada ka yeesha. Sheekh Aadan Madoobe, sidaad la socotaanba, waa idmane muddooyinkii ugu dambeeyey xildhibaanaduna ay si weyn ugu eedeeyaan inuu yahay nin dubihiisa u haysa wax kasta oo villadu markaasi doonaysa, iyo sidoo kalena ku qanciya Madaxweyne Xasan. Sheekh Aadan Madoobe tillaabadaas waa diiday, Waxuu si toosa u sheegay inaysan ciidana xilligani waxba ka qaadin, iyo sidoo kalena arrintaasi tahay xilligani mid la ansixinayo. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya koramkiisu waxaa la tilmaamay in la doonayey inay si weyn xildhibaanadu u tirsamaan, sidoo kalena la ogaado ma jirto xildhibaano xilligani ku filna kooramka ee baarlamanka. Waxaa la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe in dhammaanba arrimahaasi baalmaray sharci hoosaadka ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, inuu meel iska dhigay arrintan uu dambihiisa ku dhufto, uuna ku tilmaamay inay tahay arrin ansaxa, maadaama isagu Villa Soomaaliya uu si weyn ugu xiran yahay, markastana ay si weyn xildhibaanada ugu eedeeyaan inuu yahay nin villada dhaqaale badani ka qata. Arrintaa waxaa xilligani durba ka dhashay arrin saameynteeda xilligan fashil ku ah nidaamka qarannimada Soomaaliya. Waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in xildhibaana gaaraya ilaa iyo 80 ay ka gudbiyeen mooshin arrinta la xiriirta deynta ay u direen World Bank iyo sidoo kale hay'adda lacagta adduunka IMF. Waxay si toosa ugu sheegeen inaysan jirin wax deyn ah oo xilligani la siin karo dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan jirin. Waxay si toosa xildhibaanadaas ugu sheegeen ansixinta deyntaasi ee la sheegay in baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal ay martay aysan waxba ka jirin. Waxay si toosa halkaasi mooshinka ay ka gudbiyeen ay noqotay mid bangiga adduunka iyo sidoo kale hay'adda lacagta adduunka labadaba loo diray. Tani waa dharbaaxo iyo sidoo kale jab xoogan ku noqon doonta dowladda Madaxweyne Xasan sida muuqata, iyadoona la tilmaamaya in arrimahan ay noqonayaan kuwa xilligani dharbaaxooyinka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu muddooyinkii ugu dambeeyey gaaraya ay si weyn usii kordheen. Sidoo kale arrintan inay noqonayso mid jawaabta laga sugayo bangiga adduunka iyo sidoo kale hay'adda lacagta adduunka, bal sida arrintan uga jawaabaan. Qodobka xigeena diiradda saari doono, dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka farxalatay ciidamadii qalabka siday. Haddii aad shalay dowladda Madaxweyne Farmaajo ogeydeen in 20,000 oo askari oo si toosa u qalabaysan, 5,000 iyo dhowr boqol Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu si toosa gacantiisa uga keenay ee dalka Eritrea xilli ay tababar halkaasi kusoo dhamaysteen. Gebi ahaanba arrimahaasi waxaa la tilmaamay in loo adeegsaday arrimo siyaasadeed, burburinta ciidamaduna la tilmaamay xubno xilligani laga shakisan yahay cidda ay u shaqeeyaan iyo sidoo kale waxay Soomaaliya ka dhexayaan, tuuno sana laga qabo inay xilligan u shaqeynayaan wadama doonaya burburinta iyo sidoo kale kala dirka shacabka Soomaalida iyo sidoo kale weliba dowladnimada dalka, inay ka farxasheen ciidamada qalabka sida. 16,000 ayuu Madaxweyne Xasan ka codsaday dowladda Itoobiya inay xilligani gudaha Soomaaliya soo geliyaan. Waxa uu sheegay degmooyin iyo sidoo kale deegaano iyo weliba xilligani goobo kala duwan oo haystaan kooxdaas inay kula dagaalamaan. Degmada Maxaas ayuu sheegay inay ka mid tahay deegaanada u doonayo in ciidamada dowladda Itoobiya xilligan ay gaaraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayuu arrintaasi ka codsaday Madaxweyne Xasan, xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya laga codsaday 16,000 oo askari oo hor leh inuu soo geliyo gudaha Soomaaliya. Isagu naftarkiisu xilligan Eritrea qalqalaya uga furan xuduudka ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea waxaa ka jooga ciidamadii ugu badnaa. Sidoo kale gudaha dalka Itoobiya waxaa ka dagaalamaya TPLF iyo sidoo kale Fano, labadaba waxay dagaal adag xilligan kula jiraan dowladda Itoobiya. Talabadaasina waxay si toos u muujinaysaa sida ee dowladda Itoobiya xilligani arrimaha ka taagan gudaha dalkeeda ay si weyn ula dala dhacayso. Abiy waxaa la tilmaamaya inay ku furan yihiin furimo badan gudaha dalka Itoobiya. Taasi waxaa xilligan ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah dadka ay arrimaha ee xilligani siyaasadda ee Geeska Afrika si weyn uga fallooda inaysan suurtagal ahayn Itoobiya inay 16 askari, 16,000 oo askari oo hor leh xilligan ay soo geliso gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan maanta ma jirto ciidamo meel ay ku sheegaan. Fiqi wasiirka gaashaandhigga waa ninka ka ololeynaya gudaha magaalada Muqdisho, waa ninka xilligan ka shaqeynaya doorashada xilligan doodeedu taagantahay aan heshiiska lagu ahayn. Mana jirto ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan tan iyo markii la wareegtay xukunka iyo sidoo kale talada dalka, qalabeyn lagu sameeyey saraakiil iyo sidoo kale ciidan loo diray dalka dibaddiisa iyo sidoo kale kuwa laga keenay dibadda intaba. Marka laga soo tago ciidamada Eritrea ku dagaalsanaa ku diyaarsanaa ee ka tagtay dowladdii ee Madaxweyne Farmaajo oo halkaasuu ka soo qaaday Madaxweyne Xasan, 5,000 ee askari ee laga keenay Eritrea ee sida gaarka u tababarnaa, maanta dowladda federaalk Soomaaliya ma jirto meel ay ku sheegto. Waana arrinta xilligani dhabarjabka iyo sidoo kale fashilka weyn ee ku noqotay dowladda federaalk Soomaaliya. Waa arrinta xilligani muujinaysa maanta in qarankeenu wajahayo arrimo adag iyo sidoo kale fashil aad weyn. Intaa ayaanu ku saabmirina baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybtoose waxaad noogu reebtaan dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya aan ciidamadeedii meel ku sheegin xilligani ma tahay midii si weyn ee haatan u dalban karta ciidamo sheegay inay xilligani dalka soo gelisay, xilli dayac iyo sidoo kale dhibaato xilligani keentay in ciidamadii dowladda Soomaaliya la kala tagaan. Sida yamaana la kulantay dambe xiisa.